Macaashir almu'miniin, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walbana waan isku dardaarannaa, wayna tahay inaan isku dardaaranno, isxusuusino. Laakiin waxaa aada u baahan in la fahmo maxaana hortaagan. Intii Ilaahay waafajiyey maahana intayada kale maxaana hortaagan. Waxaa Ilaahay noo soo diray rasuulkii ugu khayr badnaa oo rususha lagu khatimay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay noo soo dejiyey khayrulkutub, risaaladii risaalooyinka lagu khatimay, fariimaha Ilaahay fariintii lagu khatimay ayaa Ilaahay noo soo dejiyey. Waxay ahayd inaan ahaano markaan qaadanno ummadaha ummadaha ugu horeeya, bal ummatul Muxamed way tahay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Laakiin haddaan annaga isla hadlayno Soomaali, maxaan ugu dambaynaa? Maxaa diiraddu meesha xun nooga saaran tahay? Mar walba inaan isweydiina waayo si aan wadcigaa uga baxno. Aadanaha oo dhan, muslim ee gaal, waa nala yaaban yihiin. Ninkii UN-ka haysta hadda waxaa la usbuucan dadka soo booqday dalka, xeryaha qaxootigu booqday, waa fariin. Weli Soomaali dowladdeedii dadkeedii dayacnaa meel ma geyn waayo fariintaas waayo. Qolyaha maamulka haddaan ka mid ahay uma ogolaadeen. Warinta noo hagaagtay bal arag baan dhihi lahaa. Maxaa yeelay ninkaasi meeshuu tago bicture weyn baa saaran. Soomaali weli waa dayacan tahay. Annagoo haysanna wax la haysto wixii ugu qurux badnaa ee ugu wanaagsanaa. Marka su-aasha waxaan isku weydiinay, walaalayaal, inaan mar walba isweydiinana waa mudan tahay. Waxa weeye asagii baan ka jeesanay, kitaabkii baan ka jeesanay. Haddii hadda la fasirana oo lasii hoos loo dhigana, wayba soo baxaysaa inaan ka jeesanay. Marka kitaabku waa wacdi, waa xusuusin, waa hanuun, waa naxariis, waa caafimaad, waa bishaaro. Intaba Qur-aanka ku soo aroor. Waa barakaysan yahay, wuxuu kugu toosinayaa waddatii ugu toosnayd. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Laakiin haddii ficilkaagu khilaafo asaga, dhanka kale isku rogaaya. Waxaa la socotaan dadka waxaa ugu ayaan iyo nasiib badnaa ardadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dadkaas la kulmay nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la tukanayey oo la jihaadayey oo la noolaa. Qayb ka mid ah baa hoos ka beenisay oo gaalo ah, munaafiqiin baa la yidhaahda. Kor hadda way kala socdaan, shaqada la qabanayo o dhan waa qabanayaan, laakiin hoos bay ka beeniyeen kitaabkii. Qur-aanku wuxuu sheegay in Qur-aankii soo degaaba ayaga xumaan u siyaadiyey. Fazaadadkum, ayadoo Qur-aanka laga hadlaya soo degay, rijsan ilaa rijsihim. Qur-aanka aayadaha sheegay inuu caafimaad yahay, qofkii gaal kufri iyo dulmi iyo fisqi ku dhex wada, Ilaahay dhinaca kale wuxuu ku yidhi: walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin, hee, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ku barakoobi mayaan. Marka walaalayaal, nuxurka risaalada maalin walba halkan laga sheegayo, culummadu noo sheegayso, xalaq saqbarkii nala ku wacdinayay oo mar walba naloo sheegayo, waxtarkeedu waa ku dhaqan.
Haddaanan ku dhaqmin, culays unbay noo kordhinaysaa. Faalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay yaaban yihiin oo leeyihin wadaadku balaayada xaggee ku arkay? Qur-aanku wuxuu yidhi qabyaaladda waa xaaraan, garaafka ugu sarreeyaan ka joognaa. Qur-aanku wuxuu yidhi tuugada iyo xoolaha boolida waa xaaraan caalamiyan, musuq maasuqa dadka waxaan xataa gaaladu tilmaanta oo la yidhi waa dad dufoobay. Ha salaada xaggee ka joognaa? Dhowrsashada xaggee laga joogaa? Waa aqlabiyadda dadkan ka hadlaya. Ilaahay dad wanaagsan dadka waa ku dhex beeray, waana inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu badbaadinay, inta dhawaaqaysa, inta dacwada wadda, inta ku dhaqmaysa, waa inta aynu ku badbaadayna. Marka walaalayaal, fariinta aan ula jeeday waxay ahayd qur-aanka iyo diinta iyo mawaasimteeda khayrkoo Ramadaanku ka mid yahay, waxtarkoodu waa in Ilaahay loo noqdo. Waay xumaani waa dhacaysa, laakiin Ilaahay loo noqdo oo xumaanta laga yacni qofku naftiisa ka dhex baxo oo Ilaahay u toobad keeno. Ha laakiin hadday dhici weydo, yani qur-aanka hadda intaasoo aayadood baa waxay ka bilowmataa walaqad sarafnaa fi hada alqur'aan. Culimadu waxay ku fasireen bayannaa, waa caddaynay, waa kala bixinay, intaasoo tusaalayaal baan u samaynay. Muxuu wax la tari waayeen, dadku la qaadan waayeen? Bal aayadahaas gadaashooda fiiri. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura, waa aayad. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, waa aayad. Wamaa yaziiduhum ilaa nufuura, waa aayad. Sababtu waa maxay? Waan la qaadan. Sabab kasta qofku ha keento, hadduusan qur-aan ka qaadan, ka qaadi ka heli mayo khayr. Waay intaas ka gadaal walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintu waa isku xiran tahay. Iimaanka Allah noo ziyaadiyo, khayrka Allah noo furo. Macsidu waa derbi qofka hortaagan oo khayrka ka hortaagan. Iimaankoo daciifa waa derbi ka hortaagan. Toobad la'aanta aad macsida aada ka toobad keenin oo iska keliyanti ka dhigato waa la mid, balwadu waa la mid, macaasida hoose waa la mid, iyo dhowrsanaan la'aanta. Ma raba inaan halka ka sheeg sheego. Wax allaale wixii mukhaalafaad ah haddaadan ka toobad keenin saacadda hadda aad taagan tahay, ayadaa kuugu filan halaag. Dadka walaalaha ah dulmigooda, dhiiggooda, cirdigooda, xasadkooda, mucaamaladooda xun, intaba qur-aanku waa reeba. Wax allaale wixii ka mid ahoo aada uga dhaqanta waxaas, adiga qalbigaaga iyo diintaaday ka go-an yihiin. Hoos u dhugatid, dulmisid. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: bixasbi imri'in min ashar, qof shar waxa ugu filan oo uu inuu ku halaagsado ugu filan, oo inuu ku cadaab muto ugu filan, oo inuu adduunka ku dulloobo ugu filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkii muslima inuu xaqiro. Hadduu dhiiggiisa daadiya ka waran, hadduu dhibaateeyo, hadduu dhibaatadiisa mar walba ka shaqaynayo, magac walba hadduu ku dulminayo ka waran. Marka walaalayaal, toosnaanta ha la isu miisaamo, siyaalo badan ha loo raadiyo. Ilahay ha noo naxariiso. Walaalayaal, waxaan dardaarmaynaa sidii khudbada aad ku maqlayseen qaybteedii hore. Cudurrada maxaan u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa nusxi, waxaan u sheegaynaa in walaalaha qaar Ilaahay baraarujiyo inay ka noqdaan ha baan u sheegaynaa. Waxaan sidoo kale u bishaaraynaynaa walaalaha bishaan Ilaahay waafajiyey oo safkaas hore maaragtay fadhiyey oo qur-aanka akhrinayay oo diinta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Alle u qadaray Alle ugu dhowaanayay, oo gacanta furay oo kitaabka furay, baanu u bishaaraynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga wada aqbalo, Ilaahay ha aqbalo. Waxaan leenahay maalmaha bisha haray ha la sii lama laabo. Maalmaha haray 6, 7 meelahaas maanta ku jirto ayaa haray, hala sii lamalaabo. Waxaan leenahay Ramadaanku waa leeyahay cibaado ziyaada ah iyo dadaal ziyaada ah, laakiin hadduu dhammaado yuusan halkaas ku go'in, cibaadadu yaysan halkaa ku go'in. Waa dhammaada Ramadaankii, fasax baan qaadanay, ha arrintaas yaysan dhicin. Ha culimmadu aad bay arrintaa uga hadlaan. Waxay yidhaahdaan waxay la mid tahay islaantii Qur-aanku sheegay oo xarigga intay gunudo gunudo haddana furaysay. Waay waa adoo ballan Ilaahay la galay oo salaax kula galay oo wanaag kula galay oo ka tegey. Ha waa run, cibaado ziyaadaa waa wataa, laakiin soonku yuusan halka ku dhammaan. Ha dad baan soonka aqoon ka bil ka bil. 6da bisha Shawaal baa ugu soo horeysa, bisha kuugu yarna 3 beri ka soom. Waa haddaa rabti soonku inuu noolaado, bisha kuugu yar 3 beri ka soom. Waa meesha ugu yaroo la dardaarmay. Waa salaad baan tukannaa, aan hadda 8 saac soo kacno, waa waqtiga thuluthu leyl akhiir ah, waa waqti aad u qiimo badan, waa waqtiga Ilaahay loo dan sheegta. Waxaan arkaya sheikh hadda meel ka hadlay, wuxuu yidhi niman dhallinyaraha waxaan arkay buu yidhi malafaad la wareegayo shaqadoon ah. War marna malafkiina Ilaahay ma u bandhigateen buu yidhi, Ilaahu shaqaan rabaa ma tiri. Waa waqtiga Ilaahay loo dan sheegta. Waa waqtigaas yuusan Ramadaan ku dhammaan, inkasta ha la ekaado, nus saac ha ahaado, hal saac ha ahaado, waqtiga waagu baryayo waqtiga ka horeeyo suxuurta ah, jannaynu rabnaa. Waqtigaas yuusan Ramadaan kaaga dhammaan. Hadda waad ku tababarata, waad soo toostaa, ha joojin Ramadaan kadib. Haddaa rabtid 20 daqiiqo ka hor, 30 daqiiqo ka hor, hal saac ka hor, intaa awoodid oo duruuftaadu tahay, laakiin waqtigaas yuusan Ramadaan kaaga dhammaan. Waxaan dardaarmaynaa masaakiinta aan wada xasuusannay oo aan garab istaagnay yaysan Ramadaan nooga dhammaan. Kitaabkan Qur-aanka ah yaan la isku laabin, waa inaan yeelannaa wardi joogto ah, laakiin aan kale haba yaraada hadduu rabee aan laga tegin sanadka oo dhan, lagu dadaalo, lasoo qalleeyo hadduu wax si kaa noqdaan. Ha ma ahan yaysan noqonin kitaab daaqadda la saaro. Waxay sheegayeen reer oo wadaad intay afuriyeen uu lacag meeluu ku arkay buu kitaab u dhexgeliyey. Reer kitaabka maba furaa layidhi, ma furaa. Reerihii wadaadkii bay tuhmeen inuu lacagti qaatay. Sanad kadib wadaadku xaafadda waa yimaadaa, xaafaddu tujiyaaye buu xaafaddii ku soo noqday. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, sheekhow lacagtaasna waa weynay, waana kuu cafinay. Markaasuu wuxuu yidhi, ooma weyna kitaabkii weli furin, kitaabkaa lasoo qabtay, lacagtii sidii bay ugu jirtaa. Marka dadka kitaabkoodu sidaas u laaban yahay oon kitaabkooda furin yaana noqon insha Allah. Cibaadooyinka kalena waa la mid. Ballantu waa xaggee? Geerida waa. Waxaanad Ilaahay in badan ka baridaa idinkoo diyaar ah, idinkoo waddada ku toosan, in Ilaahay na wada oofsado, Ilaahay inuu na oofsado. Waa midda ambiyadu xataa ku ducaysan jirta, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Shayga koobaadoo sababka u ahna waxa weeye inaan joogto Ilaahay ugu xiraano oo toosnaano